Haddaan rabo inaan ducaysto ama Ilaahay aan baryo, waxa ugu fiican oon Ilaahay weydiisanayo waa maxay?
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay oo 23aad iyo tii kasii horreysay, xalaqada 22aad, 21aad, 20aad, 19aad iyo 18aadba waxaan kasoo sheekeynay ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray oo ka mid a ducooyinka aadka u qiimaha badan. Maanta ducada toddobaad ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada ugu duceysan jiray ama saxaabadiisa uu baray sidii mar kasta ugu ducoystaan. Walaalayaal, adduunka nicmadiisa ma taagno. Waa aragteen, qofaa maalin lacag leh, maalin waa faqiir, maanta wuu fiyow yahay, maalin wuu xanuunsan yahay, maalin caruuraa u joogto, maalin caruurta way ka tageen, maalin waa faraxsan yahay asii xaaskiisa, maalin asii xaaskiisa isku xanaagsan yihiin. Yacni nicmo taagan ma lahan oo sideeda u taagan. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaa Ilaahay weydiisatid inuu kuu sugo nicmaduu ku siiyey. Ilaahay wuxuu bixiyaa nicmooyin oo fadligiisa iyo karamkiisa uu ku bixiya. Waxaa naga shaqaysayna maaha, karamkiisa uu ku bixiya. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey waxaa weydiisataa inuu Ilaahay kuu sugo, waxaad ka magan gashaa inuu Ilaahay kaa qaado. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan ka sheekeynay ducooyinkaas oo Ilaahay aga magan gelaysay nicmooyinka inuu kaa qaado. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago laba duco oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Tan ugu horeyso, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u soo galay Cabdullaahi bin Mascuud oo Qur-aan aqriyey, Suurat Annisaa 100kii aaya ugu horreysuu aqriyey. Markaasuu duceysanayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Sal tucta", weydiiso waa lagu siinaahe. Kadib Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ku ducoystay ducadan aadka u qiimaha badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamne wuu joogo, wuu u qiray: Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنات الخلد. Allahu akbar. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: Ilaahu waxaan ku weydiistay iimaan laa yartad, aan noqonaynin gaalnimo, waa kaa magangal, iimaankaa isiisa nicmo waayo soomaa, Ilaahu iigu sug. Wanaciiman laa yanfad, nicmo aanba dhammaanayninba, socoto leh, iyo wa muraafaqatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannaati alkhuld. Janno keliya ma weydiisan, wuxuu weydiistay Nebi Maxamed inuu jannat alkhuld usaan ula noqdo. Haddaba walaale, ducadan fiirisi u qiimaha badan tahay. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa saddex arrinoo aada u qiimo badanoo nicmo Ilaahay bixiye ah. Tan koobaad, iimaanaa weydiisanaysa. Iimaankayaa bixiyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow iimaana laga noqonaynin. Dadka qaarkood, subxaana Allah, waxaa arkaysaa diintiisa wuxuu u gadanaa caleeshan adduunyo. Maanta muslim waaye, biri munaafiq waaye, biri waxaa waaye hypocrite, marba wuxuu sameynaa. Sababta waxaa diintiisa qiimo lama lahan. Sidaa darteed adiga waxaa leedahay: Ilaahayow waxaan kaa magangalay iimaan laa yartad, aan noqonaynin marna isbedelay, inuu kor u kaca maahine aan hoos u dhicaynin. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaysa nicmooyinkuu ku siiyey, caafimaaduu ku siiyey, caruuruu ku siiyey, shaquu ku siiyey, xooluu ku siiyey, wax badan nicmooyinkuu Ilahay ku siiyey. Waxaa leedahay: Ilaahow waxaan rabaa nicmooyin aanba dhammaanayninba wadle.
Ilaahu ii wadle, ii wadle. Adigna saa ku heysa nicmooyinkaas. Waxaa loo baahay nicmo kastoo ku siiyey inaad tiraahid "Allahuma laka alxamd", inaad tiraahid camalan wa qowlan a ugu mahad celisa Ilaahay, lian Allah subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaa Ilaahay nicmadu ku siiya ugu mahad celisid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu badinaa. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaysaa Nebi Maxamed inaa jannada saan kula noqot, muraafaqat Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Yani fiiri hima alcaaliya, fiiri, janno keliya ma weydiisanaysid, waxaa weydiisanaysaa jannada Nebi Maxamed, jannaat alkhuld inaa la joogtid. Nebi Maxamed janna wuu galaa, no doubt about it. Jannaduu galaa, meesha u sarraysuuna galaa. Adi janna bis maragta. Ilaah waxaa laga muraafaqat Muxamed, rafiiq waxaa qofka la soo yuraafiquhu. Waxaan rabaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada inaan rafiiq oo la noqdo, oon la socdo oo aan ka teginaan rabaa. Jannaa weydiisanaysaa. Ilaahay hanoo aqbalo. Allahuma inaa nas'aluka iimaanan laa yartad, wanaciiman laa yanfad, ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. آمين dhaha, Ilaahay hanoo aqbale. Waxaa kaloo jirta duco kale oo Ilaahay aa ku weydiisanaysa naciimtiisa. Lix nicmaa tirinaysa oo Ilaahay weydiisanaysa inuu kuu haayo, uu kuu sugo. Ducadan waxay wadataa lix arrin oo aada u qiimo badan. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa lix arrin oo aada u qiimo badan oo qof walboo muslim u baahan yahay. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqristaa? Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waalnajaata min annaar. Aamiin. Mar kalaan ku celinaya, si fiican u dhegeysta. Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waalnajaata min annaar. Aamiin. Haddaad jamactiina ducaysanaysidne, meeshaa dhehays "Allaahumma inii as'aluka", waxaa leedahay "Allaahumma innaa nas'aluka". Innaa jamaca ka dhigaysa. Marka waxaa leedahay "Allaahumma innaa nas'aluka". Inta kale waa isku mid. Iniya waxaa ka dhigaysaa inna.
Tan koobaad, Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik. Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa bilowgiiba, Allaahumma yaa Allah, Ilaahaygii abuurayo, magacyada wanaagsan laho, waxaan ku weydiisanaa muujibaati raxmatik, wax kasta oo raxmaddaada ii geynayo, wanaagga, salaada, soonka, wax kastaoo raxmaddaada ii waajibinayo, Ilaahow waa ku weydiistay. Tan labaad, wa cazaa'ima makfiratik. Ilaahayow casm, casiima isii aan khayrka ku sameeyo, saa igu dembi dhaaf. Tan saddexaad, waasalaamata min kulli ithm. Ilaahayow iiga badbaadi wax kastoo dembi ah ama dembi ii kaxaynaya, ii gelinaya, Ilaahu iga badbaadi. Tan afaraad, waalghaniimata min kulli bir. Ilaahayow wanaag kasto, khayr kasto waxaa iga siisaa wax badan iga sii. Tan shanaad, waalfawza biljanna. Ilaahayo waxaa iga dhigtaa dadka ku guulaysto ama aad gelisid jannada, Ilaahu iga. Tan lixaadna, waannajaata min annaar. Ilaahayow naarta iga badbaadi, dadka naarta ka badbaadayo oo aad ka badbaadinaysid, Ilaahayow igu. Hal mar waxaa fiirisaa bis ducadan si isugu xigxigto. Kow, waxaa weydiisatay Ilaahayow as'aluka muujibaat raxmatika, wax kastoo raxmadaada igeynaya isiyaa tiri. Kadib waxaa Ilaahay weydiisatay cazaa'im maqfir, inuu go'aan ku siiyo oo wax wanaagsan aa ku samaysay lagugu dembi dhaafo. Markaa jannada weydiisatay, wax aa makfira ku samaysan weydiisatay. Tan saddexaad waxaa weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo wax kasta oo dembi kuu gelinayo. Tan afraad waxaa sii weydiisanaysaa khayrkana wax badan iga sii. Tan shanaad waxaa weydiisanaysaa janno inuu ku geliyo. Tan lixaadna waxaa weydiisanaysaa naar inuu kaa badbaadiyo. Duco ka qiimo badan weligaa ma aragteen.
Haddaba macnaheeda maadaama aan ogaanay, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno goormaa lagu ducoystaa. Waqti walba ku duceyso, sujuudda ku duceyso, salaada kadib ku duceyso, mar allaale markaa rabtid ku duceyso. Waqti ma lahan, meelna ma lahan.
Waa duco Nebigeenana baray, aada u qiimo badan, Ilaahay ku weydiisanaysid wakhtigaa rabtid iyo meeshaa rabtid. Sidaa darteed mar kasta ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, ducada agtaada iyo istaagin. Mar kasta khayrka walaalaha usii u gudbi, adiga xifdi, walaalaha kala bar ama kilibkan u gudbi. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota iyo duco cusub. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.